Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ii duubayaa daily vlog, night out and daily routine, sidaad doontiinba. So maanta bas waa kaas. Waxaan rajaynaya inta videoguna cajabiso. Fadlan haddayna cajabiso, adana iga iloobina like. Waqti badan igama qaadanayso, anigana aad iyo aad bay i caawisaa. Asxaabtee, waxaan insha Allah jimcahana nii soo dhigi doonaa xafladii ciidiina dhaaftay Ottawa ka dhacday. Insha Allah videogaas jimcaha nii soo dhigi doonaa. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan nahay maanta Jumca, so Jumca mubaarak. Cabaayadan sita waan tusayaa, cabaayad madow. Sariskeena waa kan, sariskana waa Ayatal Kursi. Kana waxaa ku qoran isku filan. Haddaa weli arag channelkayga, waan soo dhigay website-kayga Asli Boutique. Waxaan soo dejiyey necklaces oo mid ku qoran isku filan, qurux, qaali, magaco af Soomaaliya oo dee aad iyo aad u qurux badan. Igana la ahaada, gurigaygu isdhex yaalaa, waa guri ilma ku degan yahay, so it's normal. So waa kaas, waxaan iga tusaya dharkeygii, cabaayadan, luqadahan. Maanta wala madow baa layahay, miyaaradaha madowna aan xirto barsuga gacankan gaad wakaasi. Maanta naaba iskaleba meesha. Hello. So waa kaas asxaabte, muuqaalkan waxaan rajaynaya intan cajabiso. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, kusoo bira channelkayga. Magacayga waa Naas ama Nasteexo Axmed. Waxaa videoyaashan iisoo dhiga markaas waa videoyaal dhiirigelina iyo nutritionna, insha Allah. So kusoo bira channelka, sanadkan dhammaadkiisa intaan 100,000 oo subscribers aan gaarno. So yes, soo dhawaada. Markaas asxaabtay, la socda. Asxaabtay, waxaa xaggan u mahad celinayaa oo Toronto degan, alaabtan oo dhan bay iga iibisay. Allah mubaarak, siday iga farxisay, ilaahayadana ka farxiyo. Alaabtan oo dhan maasha Allah waa 20 alaab bay iga qaadatay. Allah mubaarak, aad iyo aad baan wallahi ugu farxay. Xaggan hadaan tusade, waa baatiyaal bay qaadatay. Baatiyaashoodu malaha waa adu wax 10 gaaraya hadday igu yar tahay. Giftna waan u raaciyey. So kani waa gift, waa baati bacweyne oo shandad la socota. Intan oo dhan iyadaa guratay, maasha Allah, Allah mubaarak. Maskatina way qaadatay. So waxaan leeyahay jazaakallahu khayran, saa iga farxisay, haddana Ilaahay adigana kaa farxiyo walaashaday. Kii asxaabtay, waxaan itusay alaabtan soo iibiyey raashinkii galnay. Costco baan tegay maanta. So sharaabkan baa arkay. Sharaabkan asxaabtay waa ka aragteen baan u maleeyaa channelkayga, markasta waan soo iibsadaa. Hadday kaa qabsatay nacam Coke ama Fanto ama sharaabka daadu gaaska le macmacaanka, kani baa fiican because sonkor lama isticmaalan, waxay isticmaalaan stevia. Iminkana Costco wuu iibiyaa. So my favorite drink waa ka orange-ka Fantada, but kama arkayo xaggan. Waxaa jira black, ginger, grape. Kana waa root beer oo aad iyo aad u necab yahay, Coca Cola. Markaadu kani baan soo qaaday. Kana mar hore waan ku tijaabiyey inankayga, waa very healthy snack. Iminka 2 sannadood baa u buuxsanaya, so kolley imikuu jeclaan doonaa because markii hore usoo iibiyey ilkaha weli usoo baxayay. Anugani aad iyo aad baan jeclaya, laakiin timir bay leedahay, waa very healthy, caafimaad ku fiican yahay, laakiin keto baan la socdaa, so wax macaan la de. Kani waxaa ku dhex jira malab, coconut, quinoa, chia seed, sunflower and oatmeal, oat marka boorash. It's very nice, I love it. So kani baan isaga usoo iibiyey. Ukun baan soo iibiyey ama naalo. Markasta waxaan isku qasbaa intaan soo iibiyo ka free runka. Marka free run waxay ka dhigan tahay dibadda iska socsocdaan, digaagu dibaddu iska socsocdaa, maaha kuwii meel lagu xiray oo antibiotics wax kasta la siiyo. So ukun baan soo iibiyey. Kana waa almond milk. Waxaana soo iibiyeyna malab. So malabkan baan markasta soo iibiyaa, organic honey, pasteurized.
Waxaana soo iibiyey garbage bag. Kana waxa weeyaan zucchini. So zucchini wax badan baa ku samayn kartaa, ama cuntada ku karin kartaa, ama waxaa u xayn kartaa zucchini noodles oo ah sida baastada oo kale. So sometimes saa baan sameeyaa, mar kalena sida xawaashka caadiga waan gogoyaa oo cuntada umaan ku daraa. Frozen vegetable baan soo iibiyey. Kana waa furanka inankaygu jecel yahay. Waa very waa ma adko. So waxaa laga sameeyey boorash, laakiin boorash uma aha. Waxaana ku jirana bur. Burku ma fiicno, but it's okay. So anyways, kan aan soo qaaday wax khudrada, waxaan soo qaaday muus. Kana waa kan avocado oil. Avocado oil waa saliidda markasta cuntada aan isticmaalo, isma bedisho markay kuleelka taabsato. So spraygii baan soo qaatay because avocado oil waa very fatty. So haddaa hilibka iska ridayo, dee sprayga fiican oo saliiduna way iska fiican tahay. Cookieskan ninkaygaan soo qaaday, sokor badan ma leh, saa arkaysiin. Xagga dambe markaa la eego, ingredientku way fiican yihiin. Sokortuna waa I think sideed xabadood, laba xabad sonkor umaa ku jira, so that's very good. Hal sonkor, yeah, very nice. Oo I think waa butter, waxay isticmaaleen almond flour. So yeah, raashinka intaaba ku dhan yahaba. Bas imika alaabtan baa xareeni. Asxaabte, iminkaan hooyananaa. Saacaddu waa imsadii? Waa 10-kii barkii. Inankayga xagga dab u fadhiyaa. Aad iyo aad baan u wala daalinahay, subxaan Allah. Hee mama, ya wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay 10-kii barkii maxay soo jeediyey? Waa kaas. Anyways, imika gaas baa gaariga ama baabuurka lagu shubayaa, markaana gurigaan teganaa insha Allah. Asxaabtay, waa kaas, waan salaamay. Haddana haddaa cusub ku tihin channelkayga, fadlan like ii saara, subscribe-ka ii saara, kusoo biira channelka. 100,000 sanadkan waa intaan gaaranaa insha Allah watacaala. Markaas asxaabta, waan salaamay.